24 saac ka hor, ismada dhaqanka ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo maamulka Khaatumo ee dhowaan la dhidbay waxa ay isku raaceen go'aan rasmiya oo ku wajahan in 17 xubnood oo ay dadka deegaanadaasi ku lahayn Puntland aysan gebi ahaanba qayb ka noqon doonin doorashooyinka Puntland loo madlan yahay labada toddobaad ee nagu soo wajahan. Saameyn kala duwan iyo hadalhayn ayaa ka dhalatay tallaabada ay qaadeen golaha dhaqanka iyo maamulka SSC Khaatumo. 17-kan kursi beelaha deegaanadaas ayaa qaybsanayay 25-kii sane ee lasoo dhaafay, waxaana qayb ka ahayd wax qaybsiga Puntland lagu dhidbay 1998-dii, 25 sano ka hor. Hadda arrintan ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay guud ahaan deegaanada Puntland. Siyaasiyiinta xukunka u tartamaya iyo dhinacyada kala duwan ee ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka ayaa arrinta mar kale ay dib ugu soo laabatay. Bishii Febraayo bilowgii sanadkan, dadka deegaanada SSC Khaatumo ayaa ka kacdoomay soogitaanka Somaliland ee deegaanadooda, waxayna hoosta ka xariiqeen inay u baahan yihiin maamul madax bannaan oo qayb ka ah Soomaaliyada federaaliga. Dhammaan dhinacyo kala duwan ayaa qadiyadda laga eegayaa. Saameynta ugu culusna waxa ay ku yeelanaysaa Puntland oo 25-kii sane ee lasoo dhaafay codadka ugu badan ee waxjaangooya ee doorta madaxweynaha ay ahaayeen 17-ka kursi ee deegaanadan ka yimaada. Faysal Khaliif oo ah wariye iyo falanqeeye arrimaha siyaasadda ah ayaa igula sugan istuudiyaheenna aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Faysal, soo dhawow.
Farax, aad baan u dhowey, waa mahadsan tahay.
Waxaad la socotay qaraarka soo baxay saacado ka hor ee ka yimid dhinaca Laascaano. Dhawaaqaasi muxuu uga dhigan yahay Puntland?
Runtii Faaraxo, waxay ahayd arrin marka dhanka siyaasadda laga eegayo culays ballaaran ku leh, ama la odhan karo 25-kii sane ee lasoo dhaafay wuxuu ahaa culayskii ugu weynaa ee ku yimid Puntland, sababtoo ah waxay bedeleysay dhammaan qaanuunka Puntland, waxay kaloo bedeleysay habka siyaasadda, waxay kaloo dhaawac weyn ku tahay hanaanka doorashooyinka 2024 oo loo madlan yahay. Maanta oo 25 ayaa ahayd in liisku xidhmo, berri oo 25 in liiska musharaxiin dadka doonaya xildhibaanadu ay soo xidhmaan. Hadda waxaa halis loogu jiraa in waqtigii doorashadu uu dib u dhaco, waxaa halis loogu jiraa in laysku fahmi waayo habka siyaasiyiintu ay u wajahayaan qadiyadan. Laakiin qadiyadda dhanka SSC marka loo eegana waxay ahayd qadiyad muddo sanada laga soo shaqeynayay, laakiin aan loo soo gardaadin si graduate ah oo macnihii tartiib ah aan loo soo gardaadin, balse uun labada dhinacba ku ah.
Laakiin 6 February ayaa lagu dhawaaqay dadka deegaanadan aysan ka mid ahayn labada maamulba. Dadka dhanna waa dareemayeen maadaama laba darisyada ka mid yihiin la yidhi, markasoo lama oran karo deg deg ma ahayn.
Lagama shaqeyn, laakiin marka dowladuhu guri kira ah oo lagu jiro oo laga baxay maaha. Nidaam bay u baahan yihiin, kala guur bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in la qeexo waxyaabo fara badan. Labadan maamulna oo laba maamul oo dad isku dhaqana, isku dad ah ay degan yihiin, wax badanna ay iskaga xidhan yihiin. Sidaa darteed waxaa loo baahnaa in laba guddi labada dhinac, maamulka Puntlandna kama shaqeyn, maamulka Khaatumana kama shaqeyn sidii kala baxaas loo soo gaari lahaa. Sidaa darteed waa arrinta keentay maanta inay shoog ku tahay siyaasadeed labada dhinacba. Laakiin dhanka Puntland ayaa culaysku hadeer jiraa maadaama doorashooyin lagu jiro.
Maxay Puntland samayn kartaa?
Puntland saddex wado ayaa u furan. Waddo waa wado qalqaloocda oo dib ayaynu ka sheegi doonaa. Labada wado ee hadda u furan waxa weeye, number 1, ta ugu dhow waxa weeye in maamulka Puntland mowqif ahaan uu caddeeyo, soo dhaweeyo sida isimada dhaqanka intooda badan iyo waxgaradku usoo dhaweeyeen go-aanka SSC, islamarkaasina doorashada la dedejiyo, 49-kii xubnoodna lagu galo, dowladda lagu doortana ay hanaanka kala guurka iyo wixii iskaashi ee lala yeelanayo SSC Khaatumo iyo sida loo kala baxayo inay sii jaan qaado. Waa wado. Wadada labaad waxay tahay in shirweyne deg deg ah la isugu yimaado si loogu heshiiyo nidaamka iyo isbeddelka lagu sameynayo dastuurka iyo kuraasta baxaysa iyo waxyaabahaas oo dhan, beelaha kale Puntland ay ku heshiiyaan.
Ma kula tahay?
Laba wado waa labadaas. Wadada saddexaad waxay tahay in maamulka Puntland ee hadda jooga, isagoo kaashanaya xubnaha SSC ka jooga, in ay yidhaahdaan okay, waanu soo dhaweynaynaa go-aankii, laakiin waxaan ka eegaynaa dhanka sharciyadda, oo ay maxkamadda dastuurka iyo waxyaabo lamida ee aadaan, taasoo hadhow toona keeni karaysa khilaaf gudaha Puntland iyo khilaaf SSC dhankeeda ka yimaada.
Laakiin sida ugu macquulsan ee looga durki karo khilaaf SSC Khaatumo iyo Puntland dhexdooda ka curta, dad badan waxay aaminsan yihiin inay tahay in aan 17-kii xubnood laisku dayin ama suuqa in laga qoro ama dad aan ismada ka imaan ama aysan beeluhu si rasmiya isugu raacsanayn ta baarlamaanka la geeyo 8 Janaayo inay yidhaahdaan madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne aan dooranay. Taas maxay keeni kartaa?
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Sidoo kale trip walba oo aad qaadato waxaad helaysaa lacag Faras Miles, lacagtaasi oo aad u bedelan karto kaadhka ku hadalka, internet ama M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Marka koowaad, inta aan Khaatumaba la gaadhin, ma lagu heshiinaya? Musharaxiin kala duwan oo kala aragti ah oo kursiga u ordisa ayaa joogta. Yaa xulaya? Maxmed Garaash baa soo xulaya? Madani baa soo xulaya? Yaa dadkan xulaya? Maxaa lagu heshiinaya? Xitaa haddii la yidhaahdo aynu qaadano in 17-kii hore u joogay aynu ku heshiino, musharaxiintu heshiisku ma aha. Marka koowaad, caqabada koowaad ee ka iman doonta waxay tahay musharaxiinta dhexdooda. Caqabada labaad waxay ka imanaysaa bulshada SSC oo dagaal ku jirta, dagaal ka soo baxday, mowqifkooda 6dii February 2023 caddeeyey, haddana mowqifkoodii ku dhawaaqay. Waxay noqonaysaa khilaaf Puntland dhexdooda gala, waana mid aan loo baahnayn, macno badanna aysan ku jirin.
Cadaawad abuurmaysa karta.
Sida ugu dhow uguna wanaagsan waxay tahay in mowqifkan Puntland ay soo dhaweyso, wixii sharciyad iyo nidaam u baahanna xukuumadda iman doonta loo daayo, isla markaasina si guud isimada dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta labada dhinac iyo maamuladaba ay wada fadhiistaan, laga sii ambaqaado qaabkii loo wada shaqeyn lahaa mustaqbalka.
Laakiin Puntland siyaasiyiinta iyo dad kale aragtiya duwan, aragtiyo kala duwanaa jira. Sidaad sheegtay, laba qodob ayaa ugu waaweyn oo ah in 49-ka lagu galo doorashada iyo in qodobka ku saabsan 17-ka in la qaybiyo. Kee fudud?
Hadda marka la eegayo, waxaa fudud in 49-kii lagu galo. Laba sababood baana u fududahay. Kow, waktigii bay ilaalinaysaa. Labo, waxay kaloo ilaalinaysaa in nidaamka doorashada lagu heshiiyo, laakiin waxaysan raalli gelin doonin dadka quudaraynaya inay xuquuqi ka maqan tahay oo 25 sannadood doodoodu ay soo taagnayd oo qaybo fara badan oo ka midi banaanka waa hore ay soo dhigeen. Dadkaa ma qancin doonto, laakiin waxa ay qancin kartaa in la yidhahdo: okay, nidaam kala guuraynu ku jirnaa, nidaamkan kala guurkaa hadda aynu saa ku bilowno, dowladda la cusub ee la doortaana ha samayso shirweynihii, ha diyaariso, kadibna beelihii Puntland iskugu hadhay hay isu yimaadaan. Laba arrimoodna ha la qeexo: sida Puntland wax u qaybsanayso iyo sida Khaatumo loola macaamilayo. Taas waa jidka ugu fudud. Jidka kale ee kaa ka fudud oo dad dhinac walba ay ku hagaagi karaan waa jid hal caqabad isagu leh. Caqabadiisuna waxay tahay inay doorashadu dib u dhacdo, laakiin wuxuu isaguna yeelanayaa in beelo fara badan oo Puntland ku nool oo 25-kii sane lasoo dhaafay matalaad la-aan tirsanayay ay helaan xuquuq, oo 17-kan xubnood la yidhaahdo: okay, dadkii bilaa xuquuqdaha ama bilaa matalaadaha fursad ha la siiyo. Taasna waxay qaadanaysaa ugu yaraan in 6 bilood ama 3 bilood doorashada dib loo dhigo. Iyaduna waxay u baahan tahay heshiis iyo in dhaqanku si degdeg isugu yimaado, waana caqabad kale oo keeni karta in doorashadu dib u dhacdo.
Ismada dhaqanka gobolka Bari inta ugu badan hadda waxay taageereen in arrinta Laascaano lasoo dhaweeyo, shirweyne laisugu yimaado, siyaasiyiinta iyo musharaxiinta iyo madaxtinimada madaxweynaha Puntland iyo madaxda joogtaan ay ku dhawaaqaan mowqifkooda nusaa yahay. Marka taa laga tago, waqtiga la haysto 8-da January ka harana uu yaryahay. Ma kula tahay in ay ku midoobi karaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka Puntland doorashada ugu yaraan, maadaama waxa hadda taagan ay tahay xaggee Puntland oo su-aalo crisis oo ku saabsan jiritaanka ay taagan yihiin, in dib loo riixi karo, kadibna wadahadal laga geli karo dhammaan waxyaabaha kale?
Waa caqabad weyn in lagu heshiiyo. Waxaa laga yaabaa inay caqabad keento, sababtoo ah aragtida kale.
Dhinacyadu ma isugu tegi karaan? Siyaasiyiintu ma ku heshiin karaan?
Dabcan, waa haddii pressure la saaro, culays la saaro.
Yaa la rabaa roolka inay qaataan?
Ismada dhaqanka.
Ismadu way heshiisiin karaan siyaasiyiinta?
Islamadu way heshiisin karaan. Waxay odhan karaan caqabad ka weyn ee doorashada hadda inagu taagan baa taagan, badbaadada Puntland baaba waxay u baahan tahay in la qeexo. Laakiin anigu waxaan isleeyahay ra'yiga ugu dhow ee lagu heshiin karo waxa weeye in la yidhaahdo 49-kiina aan ku galno, waxa 49-ka ka dambeeyana hadda la caddeeyo, si beelaha kale ee wax quudaraynaya iyaguna ay u helaan fursad ay iska dhex arki karaan.
SSC go-aankan 6 February ku dhawaaqday, laakiin sidaad sheegtay dad kala duwan ayaa doodaada qaba ah in la gardaadin oo laga shaqeyn, inkasta oo dadka doodaa kasoo horjeedan ay leeyihiin dagaal baa lagu jira. Mowqifkuna 6 February soo dhacay, madaxweynaha Puntland maalintaa waa soo dhaweeyay, waxa uu sheegay si madax bannaan ay ula shaqeynayaan. Mar kale January waxa uu ku celiyey bilo ka hor Agosto inuu diyaar u yahay inuu dadka deegaanka si ay iyagu rabaan labadoo sano iyo xuquuqdooda waxooda yeeshaan.
Muxuu u go-aankani saameyn ku yeelan karaa wanaag iyo xumaanba dhinaca SSC?
SSC number one horta wuxuu u yahay waa dabagelis, waa waxa keliya ee lagu hayn karaya midnimada dadka deegaanadaasi jira. Ismadana wadada khasabtay taasay ahayd, oo arrinkan aynu ka hadlaynaya saameynta go-aankan uu Puntland ku yeelanayo kama ay qarsoonayn waxgaradka SSC markii ay go-aankan gaadhayeen, laakiin duruufta riixaysay waxay ahayd duruuf ka timid wacyiga xaqiiqiga ah ee maanta lagaga nool yahay deegaanadaas, oo khatar weyn ku ahaa haddaan go-aankan la soo saarin in kala jab ama kala qaybsanaan xoog la ay dhacdo. Marka horta number kow wuxuu u yahay go-aan midnimada sii adkeynaya. Number labo wuxuu u yahay itixaan oo ah okay, isku soo hadhe oo maanta in maamulkii sidii loo gardaadin lahaa laga dhabayn lahaa dadka reer SSC waxaa u yaala shaqo xoog leh oo u baahan maal, muruq, aqoon iyo weliba midnimo. Shaqadaasna waxay tahay waa in laga dhabeeyo waxa macnihii laga soo shaqeeyey ee loo dhintay ee maantana keenay in maaragtay Puntland lagaga baxo in la dhammaystiro oo dhidibada loo taago. Marka iyadana waxay ku tahay itixaanka noocaasa oo ay mari doonaan. Caqabado fara badan oo kalena way iman doonaan. Caqabadahaasna waxay u baahan yihiin in loo dulqaato oo waqti la geliyo. Caqabado ammaan baa iman kara, waxaa iman kara caqabado siyaasadeed baa iman kara, waxaa iman kara culays kaga yimaada dhanka Somaliland oo is tiraahdo maanta fursad baad haysataan ee macnihii cudud kale isticmaala oo dagaal cusub ayaa ku iman kara. Marka howlahaas oo dhan waxay yihiin howlo maanta u yaala dadka SSC loona baahan yahay inay sidii ay kaga gudbi lahaayeen ay arkaan. Ta labaad ee ugu dambeysana waxay tahay waa inay dedejiyaan nidaamkii ay Puntland kula wada shaqeyn lahayn oo iskaashi kula yeelan lahayn. Taasna waxay ku xidhan tahay hadba doorashadana siday u dhacdo.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Faysal. Waa sii wadi doonaa falanqeynaha iyo dhammaan dhacdooyinka ku wajahan doorashooyinka Puntland, gaar ahaana arrinta ka timid magaalada Laascaanood ee ay dadka deegaanka iyo maamulka isku raaceen in 17-kii kursi ee ay saami qaybsiga ugu lahayn Puntland ilaa asaasay 1998-dii inaysan soo xuli doonin, taasoo saameynteedu ay noqonayso waxyaabaha ugu badan ee siyaasadda Puntland jaangooya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.